Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu dhex xanibay gudaha xerada Xalane amaba beesha caalamku ay saartay xanibaad caalami ah. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ku dhowaad 12 xubnood oo lagu eedeeyey in ay laayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsanin ayaa laga dacweeyey sidoo kale mid ka mid ah maxkamadaha ugu waaweyn ee ku taala dalalka Yurub ama reer galbeedka. Qurbajoogta Soomaaliyeed oo markani ku kacday Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisu iyo dhulboobkii caasimaddu oo xerkaha goostay ayaan qaybtan ku eegi doona. Ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi, Xasan Macalin iyo sidoo kale rag kaloo waaweyn oo Mukhtaar Robow uu ka mid yahay oo markani ka shaqaynaya qorshihii Madaxweyne Xasan Maxamuud lagu fashilin lahaa, xukuumaddiisuna waxqabadxumadeeda lagu soo bandhigi lahaa ayaan qaybteenan ku eegi doona. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxa ay dishay nin ganacsado ah oo aan waxba galabsanin, iyaga oo sheegay in uu yahay ninkii ka dambeeyey ama isku dayay in uu Madaxweyne Xasan Maxamuud dilo. Haddii nolosha lagu qabtay ninka ganacsadaha ahaa ama qofka Soomaaliyeed ee nolosha lagu qabsoomay in maxkamad lasoo istaajiyo ama la keeno xabsiyada dalka, in qof la dilo islamarkaana lagu sheego in uu ahaa ninkii halis geliyey amniga ama nafta Madaxweyne Xasan Maxamuud ee la sheego in ay dileen, soo ma aha xadgudub ayaa laleeyahay. Dad shacaba ayaa durbadiiba kacay, kuwa oo diiday ama ninkan ehelkiisa ayaa diiday. Waxa ay sheegeen in ay hay-adda NISA inaysan suuragal lahayn, islamarkaana ay tahay wax ka baxsan xeyndaabka sharciga. Kiisas xasaasi ah oo laga furay gudaha Xalane ayaan qeybaha dambe ku eegi doonaa. Soo dhawow, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh oo la wadaag saaxiibadaada. Haddii aynu ku bilowno, Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Wasiir Xasan Macalin, labadaa ninba waxa ay u muuqdaan rag la shaqeeya Madaxweyne Xasan Maxamuud, laakiinse sida caadiga ah marka la eego guntooda hoose waa rag maalintiina ka shaqeeya dowladnimo, habeenkiina la shaqeeya xubnaha mucaaradka ah oo qaabkii dowladda uu hogaamiy Madaxweyne Xasan Maxamuud buuqa loogu furi lahaa ka shaqeeya. Labadaa ninba miidiya waxa ay mariyaan hadallo qalafsan, kuwa oo bulshada kiciya. Sidoo kale uma aabayeelaan waxa ay ku hadlayaan, mana ka fiirsadaan oo waxa ay u hadlaan sidii in aan lala xisaabtamin oo kale. Waa ninkii inta soo istaagay yidhi Yuhuud mahadin ayaa idinka keenaya dad mucaarad ah oo xaq u leh in ay mucaaradaan dowladdu, islamarkaana qaab dastuurka uu siinayo in ay yihiin dad siyaasiyiin qaran. Axmed Macalin Fiqi in maanta siyaasiyiintaasi qaarkood dalka usoo shaqeeyey ee madaxweyneyaal soo noqday in ula dhaqmo sidii qof gadaya dukaan ku yaala Gurceel oo kale in ula dhaqmo, waxaa leeyahay waa wax uu ka helay ama awood uu ku helay Madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaana wakiil kaga ah madaxweynuhu oo usoo dhiibtay hadalkani. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaga oo caraysan islamarkaana miidiya la hadlay waxa uu sheegay hadalka uu Fiqi leeyahay inuusan ahayn wax asaga ka imaaday ee ay tahay fikrad uu xambaarsan yahay oo ka timaaday Madaxweyne Xasan Maxamuud. Sidoo kale Xasan Macalin qudhiisu uma aabayeelin mucaaradku oo waxa uu ka hadlay miidiyaha isaga oo weliba xitaa shacabkii caasimadda ee dhulkoodii laga barakicinayey ee dhibaatada weyn la kulmayey ku madadaalanaya amaba ku jeesjeesaya oo leh wax aad nagu leedihiin oo sharciga idin siinaya ma jirto, wax kastoo aan bixinana sadaqa ayaan ku bixinaa. Waa wasiirkii loo igmaday inuu ka shaqeeyo cadaalad iyo dastuur oo magacaasi xambaarsan, laguna sheegay inuu u dhexeeyo Soomaali weyn oo dhan. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa leeyahay ragga ku hoos jiro ee asaga ku heebta ah ama koonfurta kala soo jeeda ma aha rag fiiriyo wax ku fiiriyo qaab diblomaasiyadeed ama mas-uuliyad Soomaalinimo wax ku eega ma. Axmed Macalin Fiqi waxa uu markasta miidiyaha ka caayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda amaba siyaasiyiinta maamulka Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland oo uu miidiyaha u marsiiyo hadallo qalabsan oo qaarkood u eg in meel derbi ah ama meel fadhi kudirir ah lagu kaftamayo. Haddaba marka waxaa leeyahay ragga sidaan ah ma sii mudno inay sii hogaamiyaan Soomaaliya oo ay kasii shaqeeyaan, islamarkaana waxay mudan tahay in la dacweeyo oo buuq lagu furo. Mucaaradku waxay adeegsanayaan beesha caalamku oo ay awood buuxda ka heleen, islamarkaana ay qanaaco ka haystaan. Sidoo kale waxay adeegsanayaan qurba joogta ku sugan dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale dalka Maraykanka, kuwa oo awood u leh in ay dacwoodaan oo ay dacweeyaan xubnahani. Weliba waxyaabaha ugu nugul ee raggani lagu dacweyn kara ayaa ah in ay haystaan baasaboorro ajanabi. Wasiirada qaarkood waxay haystaan baasaboorro dalka UK, dalalka Yurubta iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaa fudud marka dadkaasi in la dacweeyo oo lagu eedeeyo inay dhib geysteen. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisu ilaa iyo hadda waxaa jirta lix dhalinyaro ah oo da'da labaatameeyada ah, kuwa oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay dileen ciidan kale.
Oo ku jiro firinjeer oo ilaa hadda aan la aasin, cid xal u haysan aysan jirin. Madaxweynuhuna uu sheegay inay yihiin tuugo islamarkaana la laayay, waddo kastoo lagu dilin ay ku saxan yihiin, dadkii dhalina ilaa had ay taagan yihiin iyadoo aan xaq helin carruurtaynu ma aasi doono oo firiijka ay ku jiri doonaan. Waata haddaba marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre marka ay arkeen qaabku waxay ku socdaan, waxa ay bilaabeen meelaha ugu nuglin waxay ka bilaabaan kow in bulshada ku dhaqan caasimadda inay soo jiitaan, siyaasiyiintii ay soo furfurtaan, sidoo kale xubnaha mucaaradka, xubnaha saraakiisha ciidankuna ay kala furfuraan, odayaasha dhaqanka, nabadoonada oo ah saxiixa ugu dambeeya ay kusoo baxaan xildhibaanadana ay gacanta ku dhigaan oo ay heshiis la gaaraan. Guryahoodii ciidamo ayaa la dhigay si aysan shacabka u gelin, waana xanibaad ay saartay dowladda federaalk Soomaaliya, taa oo sababtay in gudaha caasimadda looga cabsi qabo inay iska horimaadyo ka dhacaan. Guriga Sheekh Shariif wadada laga galay, wadada looga baxo, waxaa la dhigay ciidamo isugu jira Haramcad, booliis, nabad sugid, kuwa oo shacabka halkaasi galaya weydiinaya waxa ay u socdaan. Sidoo kale Hotel Jaziira ayaa shacabkii loo diiday inay galaan, islamarkaana cid aan wadanin kaar dowladeed aysan geli karin. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo guriga Xasan Cali Khayrena sidaasoo kale ayaa lagu sameeyey. Waxaana dowladdu markani intaasi ka dheeri ah oo ay sameynaysaa in xubnihii xitaa ee hubka haystay ee xildhibaanada ahaa ee xitaa aragtidooda aan banaanka la taagnayn ee laga yaabo inay ku aragti ahayeen Xasan Sheekh ay doonayaan in ay ciidamo duldhigaan, uu ka mid yahay Jacfar Muuse Suudi iyo Cumar Finish, oo ay dowladdu doonayso inay xoog ku muquuniso. Tan iyo markii Xasan Sheekh uu weeraray ninka la yidhahda Jenaraal Sheegow ee xabsiga lasoo dhigay, waxaa fududaatay markani in laga fekero in la weerari karo ragga Muqdisho hub ku dhexayso. Cumar Finish dhowr mar ayaa laisku dayay, laakiinse waxa uu dalbaday ciidamo dheeraad ah oo reerkiisa ah. Gurigiisana waxa uu ka mid yahay guryaha ugu miisaanka culus ee aan si fudud lagu geli karin. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Muuse Suudi reerkiisa ayaa usoo gurmaday, gurigiisana waxa uu ka mid yahay guryaha ugu ammaanka badan ee ku yaalla caasimadda. Haddii halkaasna dowladda ay isku dayda in ay dagaal ku qaadana, waxaaba suuragal ah inay ka dhashaan iska hor imaadyo. Gudoomiyihii degmada Kaaraan ayaa xilka waxaa looga qaaday in uu fududeyn waayey sabab kastoo lagu weerari karo Muuse Suudi Yalaxow. Weliba waxa uu diiday in uu saxiixo dhulkaasi uu degan yahay Muuse Suudi in laga kiciyo oo uu yahay dhul dowladeed, taa oo ugu dambeyn sababtay in lagu bedelo wiil kale oo dhalinyaro ah, islamarkaana fulin kara amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba marka sida ay wax ku socdaan markaad eegto, waxay u muuqataa in madaxweynuhu uu isku haleynayo awood buuxdo oo uu ka haysto reerka asaga uu ka dhashay iyo sidoo kale beelaha la degan koonfurta, kuwa oo hadda u nugul islamarkaana aan ka hor imaan karin xukunkiisa. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu gacanta ku dhigay saamiladii siyaasadeed kuwoodii ugu badnaa, kuwa oo asaga hoos joogo. Waxa uuna noqday ninkii ugu saameynta badnaa ee soo mara Soomaaliya, haddii ay noqoto mucaarad iyo haddii ay noqoto muxaafadna. Xilligii mucaaradkan waxa uu ahaa ninkii ugu afka dheeraa, xilliga hadda uu muxaafadka yahay oo dowladdii hogaaminayana waa ninka ugu awooda badan ee awooda inuu kala furfuro cid kasta oo wax soo abaabusho. Hadda waxaanu xogaha ku helaynaa in Puntland iyo Jubbaland uu doonayo inuu heshiis la gaaro, islamarkaana uu gebi ahaanba dagaalkii raggaasi uu kula jiro uu dhulka dhigo. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in haddii sida wax ay ku socdaan ay kusii socdaan, islamarkaana xaalka uu sidan usii xumaado, in ay ka dhici doonto wallaahi uma wallaahi, islamarkaana cid ka celinayso aysan jirin. Waxa uu Shariifku leeyahay in aan dagaalanno oo aan wax iska celinno cid naga hor istaaga ma jirto, haddii nagala kasbadana waan awoodnaa in waxaan rabna aan sameyn, ayuu leeyahay. Waxaan kula wadaagayaa khudbadda madaxweyne Sheekh Shariif oo dhammaystiran. Ka horse waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso, channelkana subscribe aad soo tiraahdo. Marka aad daawato khudbadda madaxweyne Sheekh Shariif oo aad dhuuxdo arrimaha dhulboobka, doorashooyinka iyo sidoo kale musuqa baasan iyo arrimaha ciidanka iyo amniga caasimaddu, in aad aragtidaada qaybtii comment nala wadaagto oo aad ka falceliso. Oo ku mahadsan daawashadaada. Ila daawo madaxweyne Sheekh Shariif.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka, ha noqoto dhinaca siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada iyo wixii lamid ah. Marka sida aad la socotiin, beryahan annaga waxaan ku jirnay wada hadallo aan kula jirnay dowladda. Waxaana ku gudbinaynay talooyin aan aaminsannahay inay dhaxalgal yihiin. Talooyinkaas sooma bilaabanin marxaladdii hadda lasoo dhaafay, waa kasii horreeyeen sanad iyo dheeraad. Kuwana waxaan u sheegaynay, waxaan marinaynay miidiyaha, kuwana marka fursad la helay waxaan u gudbinaynay toos. Ujeeddaduna wax kale ma aha inaan wax hagaajino oo wax toosino, maxaa yeele dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba maanta waxay sugayaan dowlad Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin Oo xaqiijisa himilooyinka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan wada ognahay geedi socodka nabadda ama geedi socodka dowladnimada ee dambe kasoo bilowday Carta, kasoo bilowday ee soo maray Mbagathi, ee Jabuuti, mar kale wuxuu ku socday oo soo gaaray meel la yidhaahdo afartii sanaba doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Arrintaas waa arrin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba kalsooni gelinaysa, isla markaasna muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay u bislaadaan ama u bislaadeen hanaanka doorashooyinka inay ka heshiiyaan, doorasho la wada ogol yahay oo natiijadeeda la wada aqbalayo ay ka timaado meeshaas. Arrintaas marka waxaa ku yimiday jiha wareer. Jiha wareerkaas waxaa asaas u ahay wax ka beddelka dastuurka oo aan loo marin hanaan saxa. Sidaad ogtihiin, dastuurka habka wax looga bedelayo cutubka 15aad qoraaya. Arrintaas waa la baalmaray. Dastuurka waxaa loo sameeyey hab ku dhisan rabitaan iyo damac shakhsi ah. Sidaad ogtihiinna, bulshada Soomaaliyeed waxa isku haya waa dastuurka. Dastuurku waana heshiis bulshadeed oo ummad ay ku heshiisay oo ay ku xisaabtanto, dowladnimadeeda ay ku dhisato, oo maalinba la rabo haddii wax laga bedelaa iyadoo heshiis lagu yahay in tilaabo la qaado. Dastuurka hadda hagaayay doorashooyinka lasoo dhaafay oo ilaa haddana taagan waa dastuurkii 2012. Dastuurkaas wuxuu ahay dastuur ku yimid wadahadal iyo heshiis u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Inuu fiican yahay, inuu xun yahay waa wax kale, laakiin waxa muhiimka waxa waaye waxa heshiiska lagu yahay. Wax ka beddelkiisana waxaan dhahnay isla asagaa sheegaya in wax laga bedelo, in la dhammaystiro waa arrin xukuumadda u taalla, sax waaye. Laakiin xukuumaddu ma waxay ka samaynaysaa maskaxdeeda mase waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran? Waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran. Wax ka beddelkii marka wuxuu keenay in aan heshiis lagu ahayn waxa hadda jira, doorasho lagu geli karin, dalka oo ku qaybsamo ayay keentay. Annaga marka intaas waxaa noola sii jirtay wax ka beddelka dastuurka iyo sida ay wax u socdaan oo aan waafaqsanayn cutubka 15aad waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaasuna waxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha amniga, wuxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha wada socodka dalka. Maxaa yeele hanaanka dalka hadda uu siyaasiga ah waa hanaan federaal ah. Hanaanka federaalkana wuxuu ku dhisan yahay wada tashi. Waxaad ogtihiin Soomaalidu horey ugu soo gubteen yani nidaamka oo centerka oo asagu meerinaya talooyinka iyo arrimaha siyaasadda. Marka hanaankan ay kusoo heshiiyeen waa hanaan mataqaanaa la yidhaahdo hanaanka federaalka, oo dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin waajibaad iyo, maxaan ku yidhaahdaa, xuquuq ay leeyihiin, dowladda dhexena xuquuq iyo waajibaad ay leedahay. Inkastoo aan la dhammaystirin oo processka aan ku jirno oo weli nidaam federaal ahoo la yaqaano oo standard aan uusan jirin, laakiin haddana waxaa jira wax dastuurka ku xusan oo heshiis lagu yahay. Haddii ay dhacdo marka dowladda federaalka inay si keligeed ah ay wax uga beddesho dastuurka, waxaa imaanaysa kala furasho, inay kala furtaan dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka. Taas waxay horseedaysaa dalkan jilcan oo ka soo kabanaya, maxaan ku idhahda, dagaalada sokeeye iyo dowladnimadu aan baahin in ay dadka kala durgaan. Waxay fursad siinaysaa cadowga Soomaalida ugu horeeyaan argagixisada. Waana wada aragtiin. Magaaladan Muqdisho aan mithaal rabaa inaan usoo qaato, waa caasimaddii Soomaaliyeed. Dastuurka waxaa noogu qoran in ay leedahay maqaam. Maqaamkaasna waxaa la rabaa in uu xadido baarlamaanka, maadaama baarlamaanka uu yahay hay'ad Soomaaliyeed oo Soomaalida ka wada dhexaysa. Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay asagu inuu xadido dastuurka. Marka wax laga bedelayay, marka la soo gaaray cutubka uu ku jiro kan, waa laga booda ama gadaala loo celiyey. Maxaa loo yeelay? Arrimo siyaasadeed. Marka magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan oo kow ay ka tahay wax aad wada og tihiin oo dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin oo hadda loo bixiyo qof iyo qore. Runtii aada uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen. Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan. Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo, Oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda mataqaanaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay'adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad laga xumaada ah. Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin. Sidaa wada ogtihiin, dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iska leh dowladda iska leh. Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaba yeelin dhulka inay u iibiso, oo weliba sharciga baalmarsan, oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso, oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda gadanaysa aan la aqoonin, oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinayaa. Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato ku ah. Kow, dad dhallinyaraa oo sameeyey lacag malaayiina oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ka hor istaagaan, maxaa waa dhalinyaro lacag hesha. Labo, dad badan inay barakacaan. Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, amniga sugaaya, ayaa dadka ugu horreeya uu ku saamooba noqdo. Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xilsaaro oo ka shaqeyna oo ku mashquulo reerkiisa sida uu meelay lahay. Marka lagu sii daro arrintaas, dadku waxa ay wada leeyihiin oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto. Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakac uu dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato. Waxaan u malaynaa maalin mase 2 maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa. Maalmihii ugu dambeeyena culeyskaas waa sii badanaya. Intaas waxaa sii dheer, dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada, looma aaba yeelo. Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta ayadana loo marin. Waxaad ogtihiin dhul marka la iibinayo, dowladda horta waa inay dhabtaa inay ka maaranto. Wasaaraddii ama hay'addii khusaysay ee khusaysay waa in ay caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa naado la og yahay oo waqti soconaysa la sugaayo ay wax ku gadato. Arrintaas ma dhacdo. Marka dowladda hadday example u noqoto boobka hantida, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka ayay taabanaysaa. Maxaa yeelay dalkan waxa la rabaa inay ka dhacaan waa ismaqal iyo kala dambayn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso boobka hantida qaranka, boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada. Annaga marka wadahadalka marka aan ku jirnay, runtii niyad wanaag iyo in wax ka soo baxaan iyo in la isku soo dhowaado, dadka maqan in la doono, doorasho loo dhan yahay la qabto, arrintaas ayaa annaga mataqaanaa aada u danaynaynay. Waxaad ogtihiin intii wadahadallada socdeen 2 bil iyo googo waaye, waxaan isku daynay inaan meediyaha aada uga gaabsano si aan macnaha u xoojino wadahadalka. Wadahadalku waa noo socdaa, guddiga noogu xil saaran, laakiin runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabaha aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan oo kale oo sii fogeynaya nabadda inay dhacayaan. Maxaa ka mid ah? Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya, markii dowladda ay ku mashquushay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquushay, waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga. Taas waxay keentay, waxaad la socotiin beryahanba waxaa socda miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareereysanta.
Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan? Ma isweydiin. Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ku hareeraysan yihiin, arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, arrin la aqbali kara ma aha. Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin wixii loogu talagalay. Mathalan, ciidamada hadda ku dirirayay Tarabuunka labadooduba waxay ka tirsan yihiin hal guud, maaqa ana la socotiin in kale. Marka kuwana lacagaa lasoo siiyey, kiciyaa la yidhi, kuwa la kicina waxay dhihin nama kici kartiin, inay isdilaan ka dhalatay. Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan shabaabkii? Sidaasoo kale Beled Xaawo ciidamada la geeyey labaduba waa ciidanka dowladda. Kuwii ka horreeyey oo la geeyey Raskamboni waa nafsa shay. Intaas waxaa sii dheer, fi nihaaya haddii la rabo doorasho, doorasho meesha ay ka dhacayso waa magaalada Muqdisho iyo gobollada. Dadka ka shaqeeya ama jooga ama madaxda ka ah maamul goboleedyada kulligooda dowladdu waxaa looga baahan yahay inay si isku mid ah ay u engage garayso oo ula xiriirto oo u soo dhaweyso. Madaxweynaha qaar waa isku fiican yihin, waa ognahay, qaaraysan isku fiicneen. Annaga dadaal waxaan qaadanay qaarka isku fiicna inaan nidhaahdo madaxweynuhu haddiiba doorasho la rabo waa in laysku wada yimaadaa oo doorasho laga wada tashaday oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, sidii waagii hore ahaa jirta ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas-uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboontahay in lays arko. Waa naga aqbaleen. Maxay naga sugaayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsanayn oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada waa furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid a arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid a. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo, xigmad kama muuqanayso meeshaas. Marka dadkan Soomaaliyeed waa dhabar adeegeen. Waxaan ognahay duruufaha dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda inay fiican tahay, biilkooda iyo ka badan inay haystaan, laakiin kuwa ay dhimanayaan. Fursadahaasna waxa bixinaya dowladdu waaye. Dadka Soomaalida waa saman yihiin, sidaan u wada ognaa wada saman yihiin. Marka meeshii la rabo in shacabka loo naxo oo dadka loo naxo, in dowladda xooggeeda ay geliso in ay soo saarto dad hantiilayaala, dadka kalena ay dan ka gelin, runtii arrin culays badan ku keenaysa qarannimada waa. Marka madasha waxay shalay u taagneed oo aad arkayseen ayay haddana u taagan tahay, oo ah in laysku dayo in laga soo celiyo dariiqa khaldan dowladda. Sidaasoo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xaaladda jirta maanta. Waxaan wada ognahay argagixisada dalka maanta ka jirta, dowladaha kaalmo ka geysi jira, kuwa Africa, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale. Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah. Mathalan dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii moorlajabaa ku dhacay, shabaabkii waa soo xoogeysanayaan. Haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo oo wixii ka maqnaay la siiyo. Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu, dowladdan hadda joogta waa dowladdii ugu badneed oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan oo soo gala. Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaasoo kale qabaa'ilka Soomaalida qaybo kamida waxay isu diyaariyeen dowladda inay gacan siiyaan oo amniga gacan ka siiyaan. Maanta meeshay ku dambaysa waa ogtihiin. Marka bigjarka guud wuxuu ku siinayaa in aan loo soconin amni in la sugo, doorasho xura oo xalaala in la qabto, dastuur si saxa in loo dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed oo midnimadooda ay waajib tahay in aan laga shaqaynaynin. Waxaa socota in beryahan dowladdu aad u riixayso ayadoo ku marmarsiyoonaysa annaga waxaan nahay dowlad dhammaystiran, xoraan nahay, annagaa shaqadeena qabsanayna. UN-ka laba hay-adood oo muhiim ah jirta, hay-adda siyaasadda iyo hay-adda xuquuqul insaanka. Labadiiba waxaa la rabaa xafiisyadooda in la xiro. Ma isweydiisa maxaa loo sameynaa waxaas? Waxaas waxaa loo sameynaa doorashada in la boobo. Marka wixii waxay iskugu xiran yihiin Dastuurka la bedelay, ciidamada aan ku mashquulsanayn inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo Alqaacida ee ku mashquulsan inay dhibaateeyaan dadka, barakiciyaan ummadda, lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta, iyo dastuurka loo bedelay sida ujeeddada leh iyo mataqaanaa bixitaanka ciidamada shisheeye inay baxaan waa tahay, laakiin waa inay goob nabada ka tagaan. Inay 15 sano, 16 sano, 17 sano ay joogaan oo sidii Afghanistan ka dhacday ay ka dhacda dalkan, ayagana khasaare ku tahay, annagana khasaare nagu tahay. Hay-adihii ilaalinaya xuquuqul insaanka in la yidhaahdo iska baxa. Waxaan rabaa inaan aado mararka qaar annagaa Soomaaliya, annaga kana war annaga haddaan Soomaalina waa ishor fadhinaa. Waxaan isku waafaqsannahay iyo waxaan isku khilaafsannahay waa wada naqaanaa. In Soomaalinimo loo wada hadlo oo loo heshiiyo oo dowladnimadu sidaasay ku istaagto waa waxyaabaha madashu ay isugu timid ay u taagantah, mana shaqaynayona, ma socdaan. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno doorasho xoog ah oon heshiis lagu ahayn oo qof iyo qori ah. Dalkan xasilooni darre ayay ka keenaysaaye, nabad kama keenayso. Dastuur la bedeshay iyo shaati laysku kolay laysku tolay, madaxweynuhu shalay adaa diidanay, maanta inaad dadka ku khasabto xaq uma lihid. Kuwa adiga kaa horreeyey waxa ay bedesheen waxay ahaad waxay samaysteen dastuur kali ahaadeen. Adiga waxaa bedelatay dastuurkii, ciidanka dhinac kale u jihaysay, hantidii qarankana waa waxa ku socda boobaan caadi ahayn. Marka waxaasoo idil dadku waxay uga aaminsan yihiin qaran jacayl. Waxaan isleenahay war ama caqligooda soo laabta, war amay soo jeestaan, war amay cod ka maqlaan intaas. Marka annaga kor iyo hoosna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, laakiin fi nihaaya waxaan rabaa hal arrin inaan idiin sheego. Dalkan horta sidiisaba qof male, kooxu male, Soomaaliya iska leh. Markay gaarto wakhtigeedana tala Soomaaliyeed imaanaysa. Marka inta talada dowladdu ay qayb ka noqon karto oo positive ay yihiin oo aysan negative noqonin oo aan la dhihin ma soo geli kartiin miiska siyaasadda iyo miiska talada, ha joojiyaano. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxa idinkaas waxaan rabaa arrimaha su'aalaha inaan wax idinka dhaho. Waxaan rabaa su'aalaha inaan kala helno, su'aalo edebel inay noqdaan, su'aalo mawduuci inay noqdaan. Waxaan rabaa bas war fiican.
Madaxweyne, magacaygu waa Diisho Cali, waxaa ka socdaa warbaahinta RTN. Madaxweyne, madaxweynuhu wuxuu isdiiwaangeliyey idinkoo saluug muujinaya doorashada nidaamka hadda ay ku socoto. Waxaan ogeynay sanadkii hore teeramkan oo kale ummadda Soomaaliyeed inaad ugu dhaaratay in madaxweyne Farmaajo wuxu uu wadaa ay socon doonin. Maanta madaxweyne Xasan Sheekh dadka qaar ayaa kugu dhaliilaya inaad adigu dhexdhexaad qaadatay. Ummadda Soomaaliyeed waa ku daawanayaan. Sidii shalay oo kale, tuma wallaahi magu dhaaranaysaa inaadan Xasan Sheekh wixii Farmaajo ah ka diiday mar kale uusan yeelaynin?
Tamaam, war fiican waa su-aasha aan ka jawaabo. Horta arrinta dhaarta maxaa keena? Horta weligaa ma is weydiisay? Aniga ee madaxweynaha hadda jooga iyo xildhibaano waxaan gurmad ugu soconnay Hiiraan, Beledweyne. Waxaan aruurinay lacag aan ka soo qaadnay dad waxaysta. Diyaaradeennii inay degto waa loo diiday, iyadoo horteenna diyaaradda kale ay ku degayaan. Markii horena waxaana loo diiday inaan ka dhoofno garoonka si nabada. Waxaan ku dhoofno si dhib leh. Haddana waxaa noo diiday inaan degno. Markaan soo naqanno kadib ay haddana diyaaradda nala noqotay. Marka yacni Soomaalidu mararka qaar aniga waxaan idhahdaa, waryaa dadku cadaalad daranaa. Dadka la qorsheeyey inay diyaaradu la dhacday ya iyo uma wallaahi horta yaa weyn. Midda kale, qofka madaxda ah mararka qaar eral kuru in la yidhaah oo la xasuusiyo waa waajib. Annaga hadda weli waxaan wadnaa nasiixadiyaan wadnaa. Farmaajo markuu joogana waa wadi jirnay. Uma wallaahi iyo wixii lamida markii loo baahdana waa dhahaynaa, wax naga reebayo male. Ha.
Madaxweyne, magacaygu waa Shukriye Xasan, waxaan ka socdaa warbaahinta Dawan. Waxaad hadalkaaga bilowgiis ku sheegtay inaad hagaajisaan jidkii weeye. Haddana xubno ka mid ah madasha waxay sheegeen qof iyo qori, adna waa kusoo celisay. Idinkoo qori ku hadaaqaya, sidee uga shaqayn kartaan waddanka hagaajisa?
Tamaam. Horta waxaan rabaa markii oo Ilaah laga baqayo runta la sheegayo, qori dadka Soomaalida ee magaalada Muqdisho jooga ma lagu qabtaa oo mataqaana isdiiwaan geliya ma la dhahaa mase lama dhaho? Waa la dhahaa. Marka wixii magacooda in loo bixiyo maxaa diidaya? Annaga ma rabna inaan bias naqano, waxaan rabnaa runta inaan sheegno. Dalkan hadda waxaa ka socda qof iyo qori waay. Fiiri, Qof u socda xaflad guur lama daayo, qof meyd sida lama daayo, qof Soomaali ahoo baasaboor kala wata lama daayo, qof gobol kala degan lama daayo. Yacni qof shaqaale ahoo miskiina oo guri dhisaaya 10 jeera loo imaanaya, kombyuutara la wataa. War waxaas waa ceeb, dowladnimo maaha, doorasho maaha. Doorashana sideeda baan idiin sheego, doorasha waxaa ka shaqeeya axzaab. Annaga axzaabaana waxaan diyaar u nahay doorashada inaan ka qayb qaadano, laakiin waxaan saluugsannahay hanaanka doorashada meesha ka jiran saluugsannahay. Dadka waxaa soo bixiya axzaabta, xisbiyo gacan ku rumisaa la samaystay. Hadda guddiga fiiri doorashooyinka, hal xisbiya iskale guddigaas. Dalku wuxuu leeyahay heerar doorasho kala duwan, wuxuu leeyahay heer maamul goboleed, heer degmo iyo heer federaal ah. Waxaa la rabaa heer kastaba guddi gaar ah oo qabanaya inuu jiro. Dowladda hadda jirta waxay sameeyeen hal guddi oo Raas Kambooni ilaa Raaska Casayr ka qabanaya doorashooyinka heerarkeeda kala duwan. Yacni xataa isma weydiin, ma tegi karaan, isma weydiinin. Marka taas waxay tusinaysaa ruux asagoo guddigiisa samaystay, dastuurkiisa samaystay, sharciga doorashooyinka isagoo samaystay, ee aan cidna la hadlayn ee loo jooji maayo. Dalkan ma asagaa iskale? Iskama laha, waa la wada leeyahay. Doorashaduna sideeda waa talo, waa heshiis, waxay ku qotantahay dastuur. Marka wixii dastuurka khilaafsan waa in meel looga soo wada jeesto.